Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey khudbaddii madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mida mucaaradka oo weerar ku qaaday madaxweynaha. Beesha caalamka waxay soo saartay dalab culus kadib shirkii golaha tashiga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shabaabku waxay sheegteen in dagaal ay kula wareegeen deegaan u dhow Balcad. Maxkamadda ciidamada waxay toogasho ku fulisay Cabduqaadir Faarax Dhaqane. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu xil sare u magacaabay shakhsi Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu xushay ninkan Soomaaliga? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinayo wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen khudbadii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan ah, taas oo ay Villa Soomaaliya sii deysay saqdhexe, waxaana ka dhashay falcelin aada u xoogan. Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sharaxay hanaankii ay u shaqaysay dowladiisa muddadii uu joogay xukunka, heshiiska laga gaaray doorashada, dib u dhiska ciidamada, hanaanka siyaasada arrimaha dibadda iyo arrimo kale, isagoona sidoo kale fariin u diray shacabka. Haddaba sidee looga falceliyay khudbadiisa? Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi ka faallooda xaalada Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa faallo uu soo saaray ku sheegay in khudbadda uu jeediyey xalay madaxweynaha Soomaaliya laga dheehan karay xilkasnimo xumo, dareen la-aan, daacadaro, xaqiraad iyo weliba ismoogeysiin ula kaca. Waa siduu hadalka uu dhigee. Khudbadda socotay 8 daqiiqo iyo 54-ta ilbiriqsi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday, ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu sharci darada ku dhex degan yahay, waxaa laga dheehan karaa xilkaasnimo xumo, dareen la-aan, doqonnimo, marin habaabin, duleen iyo oorku kacsi dhalinyaro nolol raadis ah, daacad daro, taageero raadis, xaqiraad, eedeen, xasuus la-aan ama ismoogeysiin ulakaca, ayuu ku yiri faalladiisa Doctor Maxamed Culusow. Dhankiisa, xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu ishilmaamsiiyey in uu aag dagaal ka furan yahay madaxtooyada qaranka, balse uu ka hadlay qaabkii iyo gobonimadii fagaarayaasha caalamiga in la soo celiyey ayuu noo sheegay, balse wuxuu ishilmaamsiiyey in aag dagaal uu ka furan yahay madaxtooyada qaranka looga talinayay oo uu qabtii soo celiyey, ayuu qoraalkiisa ku yiri siyaasiga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu Farmaajo u ekaa nin lasoo qasbay, islamarkaasna loo soo qoray khudbadda. Waa siduu hadalka u dhigee. Odayga xalay waxa uu ekaa nin lasoo qasbay oo dhiban, nin hadalkiisa ay soo qoreen kuwa caalam kale ku nool, nin ay la taliyaal u yihiin kuwa god iyo haadaan kasii tuuraya, nin u afduuban kuwa aan ka naxaynin oo ka faa'iideysanaya goodoonka siyaasadeed oo ay geliyeen, ayuu markale qoraalkiisa ku yiri siyaasiga Axmed Macalin Fiqi. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaana sidoo kale ka falceliya hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna yiri khudbadda Farmaajo quwaaxii aan sheegay sooma noqon. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ka falceliya khudbadda madaxweyne Farmaajo oo iyaguna ammaanay doorka muuqda ee madaxweynaha khudbadiisa ku aadaneyd oo ahaa in lasii amba qaado doorashada, iyagoona madaxweynaha ku ammaaneen qaabka uu taageeray shirkii golaha wadatashiga qaranka, taageeradaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid dhabaha u xaareysa in doorashooyinka dalka muddo kooban lagu soo gabagabeeyo. Si kastaba, khudbadda uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasna magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa dalab cusub soo saartay kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka.
Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal wadajira kasoo saareen xaalada dalka, gaar ahaan go-aanada kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyay gudaha caasimada. Golaha ayaa soo dhaweeyey is-afgarad ay gaareen ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee socday 3da ilaa 9-ka Janaayo lagu gaaray is-afgarad la isku raacay ee ku saabsan wax ka bedelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dejinta waqtiga doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee saxiixeen madaxdu kadib la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyada kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlada federaalka ay qaateen go-aano ku saleysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka, ayaana lagu yiri warkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa looga dalbaday madaxda dalka inay eegaan daanta guud ee qaranka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad horleh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyaasha siyaasada Soomaaliya inay danta qaranka wax walba ka horeysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabeynta hanaan doorasho oo dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, iyo inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaankaasi oo kordhin kara khatar iska hor imaad ama rabshado. Dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Ugu dambeyntii waxa ay beesha caalamka hoosta ka xariiqday inay tahay in hogaamiyaashu dhaqangeliyaan qodobada ay soo saareen, ayna degdeg u dhammaystiraan doorashada. Waxaana si wada jira qoraalkan uu soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Beljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, dowlada Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Geesta kalena Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen inay dagaal kula wareegeen deegaan u dhow Balcad. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saakay dagaalyaana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen deegaanka Khalimow oo waqooyiga ka xiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in weerarkan kadib uu xigay dagaal kafoolkafoola oo dhexmaray xoogagii weerarka qaaday iyo ciidanka dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Al-Shabaab oo ka hadleen dagaalkaas ayaa guula ka sheegteen, waxayna shaaciyeen inay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi oo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Warkan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanadooda fuliyeen weerar ay gacanta ku mariyeen saldhiggii ciidamada ee ka qaateen asaanada military. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu dilay weerarkaasi, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa Hirshabelle oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Xaalada ayaa ah weli mid aada u kacsan, waxaana Qalimo oo ah deegaan istaraatiiji ah kuna yaala wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Dhowaan ayay eed markii kooxda Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen magaalada Balcad oo ay muddo kooban la wareegeen, walow markii dambe ay dib uga baxeen degmadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaana baneeyaan deegaanada ay gacankooyintooda la wareegaan markii ay ku sugnaadaan muddo dhowr saacadooda. Maxkamadda ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay toogasho ku fulisay Cabduqaadir Faarax Dhaqane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa mar kale waxa ay saaka dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo horey qof shacab ah ugu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askarigan la qisaasay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Faarax Dhaqane, kaas oo dhowaan maxkamadu ay ku riday xukun dil toogashaha oo ugu dambeyn lagu fuliyey. Maxkamadeynta askarigan la toogtay ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana lagu helay inuu si bareera u dilay marxuum Mawliid Baashi Cumar oo ah shacab.
Allah u naxariistay, Mawliid ayaa ahaa farsamo yaqaan sameeya gawaarida, waxaana dilkiisa uu ka dhashay kadib markii ay ismaan dhaafeen isaga iyo askariga maanta la toogtay. Fagaaraha lagu toogtay marxuumkan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, ehelada marxuumkii uu horey u dilay, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale marxuumkan ay fulisay maxkamadda ayaa waxaa si aada u soo dhaweeyay aabbaha dhalay marxuumka la dilay oo ku sugnaa goobta ee toogashadu ka dhacday. Waa dilkii labaad oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka fulisay gobolka Gedo, waxaana ugu dambeeyay Cabdi Xuseen Maxamed Xasan Dhafoor oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo shalay lagu toogtay barxadda degmada Luuq kadib markii isna lagu helay dil uu u geystay marxuum Sugow Gaarane oo ahaa wada mooto bajaajla. Hore maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ugu fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana ka mid ah dilkii lagu fuliyey 22-kii bishii hore ee Disembar Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen oo Nofembar 2011-kii degmada Balad Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartooyda degmadaas, isagoona ku dilay wiilashaasi garoon lagu dheelayo kubadda cagta. Madaxweynaha Mareykankana waxa uu xil sare u magacaabay shaqsi Soomaaliya ah. Haddaba maxaa lagu xushay ninkan Soomaaliga? Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa nin Soomaaliya u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ka noqdo la taliyo sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha la xiriirta. Xamse Warfa ayaa qaxootinimo ku tegay dalka Mareykanka isagoo da-yar ah sanadihii 1990-meeyadii, waxa uuna hore u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Haddaba maxaa lagu xushay Xamse Warfa? Xilli uu la hadlayo warbaahinta ayuu Xamse Warfa ku sheegay inuu horey ula soo shaqeeyey Joe Biden oo la baaxad lehna uu soo qabtay. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu xiriirna dhex maro maamulka madaxweyne Biden. Xilligii uu ku jiray tartanka siyaasadda laga bilaabo bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee ololihii madaxweyne Biden, marka xiriir hore oo toosa ayaan la lahaa, ayuu yidhi. Mas-uuliyadda aan gobolkan ka hayo ayaa fursad ii siisay inaan waxyaabahan ku saabsan dhaqaalaha iyo caqabadaha la xiriira ka shaqeeyo. Fikradihii badnaa ee dowladdu hirgelisay waa kuwii aanu aas-aasnay intii uu ololaha socday, ayuu yidhi. Doorka cusub ee hadda loo xushay ayuu diiradda ku saari doonaa dhanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, isagoona kaalin weyn ka qaadan doono ololaha dowladda ay hogaamiyaan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan arrimaha dibadda. Sidaan ogahay, xilligan aan ku jirno waa mid xasaasi ah. Isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Mareykanka, Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Tani waa fursad qaaliya oo aanu ku horumarinayno dimuqraadiyadda, islamarkaasna aan ku xoojinayno xuquuqul insaanka, ayuu yidhi. Bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Biden wuxuu qabtay shirweyne oo la yiraahdo shirka arrimaha dimuqraadiyadda. Wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in sanadkan aanun hadda galnay ee 2022-ka uu noqon doono sanadkii ficilo dhab ah la sameyn lahaa si loogu xoojiyo dimuqraadiyadda looguna xoojiyo xuquuqda aadanaha, ayuu ku daray hadalkiisa. Marka waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqon doono hirgelinta qodobo waaweyn oo kasoo baxay shirkaasi oo qaar badan la hirgelin doono sanadkan, ayuuna yidhi isagoo la hadlaya BBC da. Xilkan ayuuna ku sheegay inuu yahay guul usoo hoyatay dadka Soomaalida oo ah farxad gaara iyo mid guud oo ay la wadaagaan dadka Mareykanka iyo dadka kasoo jeeda luuqadan aan ku hadlayo. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan fariimihii ay iisoo direen, ayuu yidhi Xamse Warfa. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa Xamse Warfa loo xushay inuu noqdo ku-xogeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, isagoo diiradda saaray sar u qaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Markii xilkaasi loo magacaabay, waxa uu noqday qofka keliya ee qaxooti Afrika kasoo jeeda oo dowladda Minnesota ka qabta jagadii ugu sareysay. Waa aqoon-yahan haysta shahaadada mastarka ee cilmiga maamulka hay-adaha iyo hogaaminta ee uu ka bartay jaamacad ku taala gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kalena waxa uu shahaadada heerka koowaad ka haystaa sayniska iyo siyaasadda oo uu ka bartay jaamacad lagu magacaabo San Diego. Sanadkii 2014-kii Xamse waxa uu soo jiitay indhaha warbaahinta kadib markii uu soo saaray buug uu ka qoray sida ay Soomaalida ugu safraan Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka sacanalka ku baahino. Aragtidiina halkoosa noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.